Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Alxamdulilah, anaga waa caafimaad qabnaa, Ilaaha mahadda iska leh. Waxaa inoo wadaa maanta nafaqo. Haddii agool uu ku dhibay, maanta daawadiis lagu hayaa. Haddii intaan samaysatid, agool dambe isma haysaan. Waa nafaqo waxtarkeeda aada u ballaaran yahay, maasha Allah, aadna aan uga helay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, walaalaha qaaliga iiga mid Abaayo Fartuun channelkeeda. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Ugu horeynta halkan waxaa ii yaala laba qaando oo ah xulbad. Waxaa lasoo dhigi doonaa insha Allah biyo kuleel. 2 saacadood kadib ayaana usoo laabana insha Allah. Waxaan isla arki doonaa waxyaabaha aan ku daraayo iyo sida aan u isticmaalayo insha Allah. Maalin maanta waa Sabdi insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, iskuul ma noo jiro. Caruurta waxaa umarinaya nafaqo, madaxaan ka shaleynaya. Maalinta Sabdiga ah waxaan jeclaystay inaan nafaqadan, maasha Allah, waxtarkeeda aada u ballaaran yahay, aadna noo anfacday, inaan idinla qaybsado. 2 saacadood kadib waa usoo laabtay. Xulbadii jileecay soo noqotay marka 2 saacadood ee biyaha lasoo tiilay. Haddii aa rabtid subaxiina alasi xataa aa marsatid, habeenkaa biyo lasii dhiga kartaa. Waa ujeedaan, jileecay noqotay, maasha Allah. Waxyaabo kaleetaana kusii dardara insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, biyaha laga xataa laga bixiyo lama daadi doono, ayagana maasha Allah shaqo badan ay qabanayaan. Halkan waxaa ii yaala sanjabiilka qoyan, laba xabo ukun eh, laba xabo liin dhanaan eh, plain yogurt. Waxaa kaleeto halkan aan ku haystaa tea tree. Maasha Allah, tea tree-ga wax badan ayay anfacaysaa, benefitkeeda aada u ballaaran yahay. Agoolka, tinta jajabeyso aaday u anfacaysaa, tinta way kuu korinaysaa, maasha Allah. Waxaa isku soo hoolayaa xulbadii, waxaa kusoo hoolaya sanjabiilkii qoynay. Halahan rabaa inaan isku shiido. So waxaa ku shiideysaa, waxaa kusoo shiidanaysaa mashiinka heelka lagu shiido ama xawaajiyaasha haddii ay ku taalo ayaa kusoo shiidanaysaa. Markaa kusoo shiidatid kadib ayaa dib waxyaabaha kaleeto uga dareysaa oo aa ku shiidanaysaa, walaaleyga qaaliga ah. Markaa hataa saan aa usoo shiidid, hadhow hadaa rabta gacanta kula qaseysaa oo mashiinka ma shiideysid. Laakiin muhiimadda waxay tahay xulbadda iyo sanjabiisha inaa isku soo shiidaa, isku soo ridqamaan insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waan fiirinaa haddii si fiican aynu u shiidmin, waan ku celi doonaa insha Allah shiidista, oo haddana dibaan u shiidayaa. Geesahaasaa kasoo fufujinaya, waaya geesahay markii la shiidaya ay ku carcarareysaa. Maasha Allah, haddana dibaa u shiidi doonaa insha Allah. Ee walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan soo qaadanayaa baaquli, waa iskula shubi doonaa insha Allah. Kadibna waxaan isticmaalayaa mashiinka gacanta. Waxaa mashiinka gacanta haysan, waxaa isticmaali kartaa mashiinka cabitaanka ayaa isticmaali kartaa. Kaas ayaa waxyaabaha kaleeto dhan isugu soo dardaraya. Haddii aa hal qof marsanaysa nafaqada, waa ka yareyn kartaa halahan oo hal qaanto ayaa isticmaali kartaa. Cafwan, waxaa kaleeto aan idin tusin dacar ay aheeday. Waxaa kaleeto aan ku darsana waa dacar aloe vera gel. Labada xabo ukunteedaan kusoo darayaa. Waxaa kusoo darayaa insha Allah laba xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta agoolkay bixisaa, maasha Allah, bakteeriyadana lafta way ka dileysaa. Labada xabo liin dhanaanta kulli waa kusoo miiri doonaa insha Allah nafaqada. Markaa sidaas aa ugu soo miiro, waxaan ku darayaa plain yogurtkii. Waxaa kaleeto ku darayaa tea tree oil. Waxaa kaleeto kusoo darayaa saliid qumbo oo kusoo daray saliid qumbada, iskula soo shiidi doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa ujeeda hadda alaabta dhan jileec jileec, biyo biyo camal waay, laakiin markaa si fiican usoo shiido waxay noqonaysaa adeegay soo noqonaysaa. Nafaqada maasha Allah waxtarkeeda aad u ballaaran yahay. Markii saan aa u marsanaysid, waxyar waxay yeelanaysaa qashin qashin, laakiin ha fiirin qashinka, fiiri benefitka badan ay leedahay. Maasha Allah, waxtarkeeda aad u ballaaran. Markii aad dhaqada iska jafaysaa oo shalaa qaadanaysaa, horaa ka shaleynaysaa, waxaas dhan way ka baxayaanba. Haddii xataa aa foonaysid, way ka baxayaan waxaas dhan, laakiin.
Muhiimadda waxay tahay wax wax kuu taraayo, maasha Allah, agoolka kaa bixinayo tintaadana, maasha Allah. Haddii ay banbanaan leedahay, calashaan ay gadaal ay u sikata ama jilcisa ha gurto ama si kale ha u gurmatay, maasha Allah, aaday ku anfaceysaa, walaalahayga qaaliga ah. Ilmahana waa u mari rabaa, anigana waa marsan rabaa nafaqadan, maasha Allah. Markii aan soo shiiday, sidaas quruxda badan ee inoogu soo baxday. Waa ujeedaan, kaaliska arag, way culus tahay. Soo waxaa soo qaadanayaa caagan yar ee isbareyga ah. Waxaan ku shubi doonaa caaga biyihii aan ka bixiyey xulbada. Ujeedaan biyihii inay gaduudan yihiin. Biyahaas waxaan sameynaa, insha Allah, madaxii oo qaleel oo kusoo dayaayo lama marinayo nafaqada. Biyahan ayaa ku buufinaysaa ilaa ya lafta ayaa ku masaaj gareynaysaa koo, kadib ayaa nafaqada marinaysaa oo nafaqadii aa kula xiraysaa bac, insha Allah. Haddii aadan haysan caag spray, dhib ma lahan, gacanta ku shubi kartaa biyaha, waana ku shubi kartaa, walaalayga qaaliga ah. Saasaa ugu buufinaysaa madaxa laftiisa. Markaa saasaa ugu buufisid tinta dhan, kadibna waa ku masaaj gareynaysaa. Markaa ku masaaj gareysid ayaa marinaysaa nafaqada. Waxaa kula xiraysaa bac. Markaa kula xirtay bacda, hal saac kabacdi ayaa ka dhaqaysaa tintii. Maasha Allah, tintaada waa arki doontaa, insha Allah, isbedelkeeda. Agool dambeeta isma haysaan. Teeda kaleeto waxaa wadaysaa ilaayo afar mar aa marsanaysaa, wiigii hal jeer aa marsanaysaa, insha Allah. Afar mar aa marsanaysaa haddii agoolka uu kugu badan yahay. Agool dambeeto xitaa magaciisa isku diimeysiin, maasha Allah. Nafaqadan waxtarkeeda aad u balaaran, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen, waana mahadsantihiin sidaa iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Waxaa u.